Waxay dhaheen sabuulka kan ugu weynaa xulanaay dhaheen oo la yidhaahdo jafgaduuda. Waxaan ka mirnaa waxyaabaha oo jajabka iyo waxyaabaha oo siidka calaashaan wax cudurka u keena camal oo naf ciyo soo koreyni. Marka waxaa kaloo hadda aa ka discussion gareyne sunta aa isticmaashiin. Waxaa cajab gelisay qof ka mid waxaa ku jira groupkeena, teamkeena, waxay dhahay qur-aan aan ku akhrisanaa, anaga sun ma isticmaalno. Taasna cajiib ay la ahayd. Marka qur-aanka wax badan oo daawo u yahay. Marka kuulaay wax la dhahaaya isticmaalnaay dhaheen tiimku nagu jiray. Kuulaayda calaasha dhurta ugu ridnaa, qaybta sare ugu ridnaay dhaheen si uu cayayaanka u dhinto. Waxay dhaheen 3 beri kadib biyaha horta markaas u badinaa, 3 beri kadib waa falnaay dhaheen. Roobka hadduu imaado kadib waxaa isticmaalnaa sun la yidhaha cagaarisee dhaheen, aa ku buufinaa, biyaha ku qasnaa, waan ku buufinaa. Isticmaalkana galabkaa isticmaalnaay dhaheen, laakiin sunta kuulayda waxaa isticmaalnaayay dhaheen subaxii. Marka waa mahadsantihiin groupkayga iyo tiimkayga intaana soo qornay adinkana soo doona.
Abuurka anaga groupkeena waxaa isku soo garanay abuurka markaa xulanayno inaan u doorano abuurka inuu weyn yahay oo qurxoon yahay, jaf gaduud uu leeyahay, xabad weyn yahay, sabuulka wanaagsan oo qurxoon, jajab lahayn, caafimaad qaba, safaf isleh, isku dhaf ah, cad iyo gaduud. Safafka waa inay ahaadaan, yacni leensi ahaan markii loo fiiriyo inuu sabuulka leeyahay aa dooranayno inaan abuurano 22 xabo. Okay, su-aasha labaad, sida aan hadda wax u beerano, sida hadda wax loo beerto, groupkeygii ani markaa tashanay waxaa soo baxday in makiinada oo lagu beero oo as broadcasting oo kale loo sameeyo jilaal duug iyo lun abuur ama in xabad xabad loo abuuro. Marka xabad xabad loo abuurayaana fiican, cause waxaa kuu soo baxaayo waxaa hubtid oo aa adiga abuuratay. Laba xaba haddii aa meeshaas ku ridid, labadaas xabaa kuusoo baxayso, waayo markii hore waxaa fiirisay xulashada abuurka, mid wanaagsanaana soo xulatay si aa u abuuratid. Waa kuu soo baxayaa mid wanaagsan, laakiin makiinada waxay noqon kartaa ama inay kaaga bataan cadadkaa rabtay, cadad ka badan inay beerta qaado, oo markaas oo ku galo inaad samaysid thinning ama aad, maxaa lahaaye, aa iska dhintid, ama inaad samaysid gap filling uu ku yaraado, aa gilgilisid, wax kale aa ku abuurtid, waayo wuu kaa yaraaday. Ilaan makiinad waayo, wax ma simi karto, hal meelay ku fafardhine, waxaa laga yaabaa meel inay kaga badato, meel kaga yaraato, taasna adiga kuma fiicno. Okay, su-aasha saddexaad, isticmaalka sumaha. Anaga waxaa lahay isticmaalka sumaha groupkayga markaa tashanay waxaa lahay waxaa loo isticmaalaa laba qaabood: midna waa lagu buufiyaa, midna waa, maxaa la, waa lagu shubaa. Waxaa looga shubaa lunta kore ee geedka. Geedka markuu wareegsan yahay, qaybta kore uu kasoo baxaayo waxaa looga shubaa sunta. Okay, waxaana la buufiyaa ama suntaas lagu shubaa subaxii aroortii, galabtii ama wasin qabow. Waa kaasa, intaasa kusoo gabagabeynana. Daawooyinka la isticmaalana waxaa waaye disdis buufis oo loo buufinaayo iyo Blue Dog oo lunta taasna la
Deeni kale aan ka aaminsanayn intaan soo wada abuurinay. Su-aashii koowaad ee ahayd maxaa ku xulanaa abuurka, tiimkeena si guud ahaan waxaa looga jawaabay oo isla soo afgartay in lagu xulan karo abuurka qaabab kala duwan ay ka mid yihiin sabuulka weynaantiisa. Adigoo fiirinaya sabuulka weynaantiisa ayaa soo xulanaysaa. Sidoo kale waxay dhaheen inuu jafgaduud uu yahay, jafgaduud inuu yahay sabuulka waa waxyaabaha lagu xusho oo kale. Sabuulka la rabo in lagu abuurka laga rabo inuu soo baxa la rabo. Sidoo kale caafimaad qabkiisa, sabuul caafimaad qabin ma abuur uma qaadanaysid. Abuurka waxaa ka mid ah inuu caafimaad qabo. Marka qodob, saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan ay dhaheen ama aan kusoo xulan karnaa abuurka. Sidoo kale su-aasha labaad oo ahayd tacbashada, waxaa loo tacban karaa beeraha ama u tacbanaa ay dhaheen groupkeena ama u tacbanaa anakaba qaabab badan ay ka mid yihiin. Kow, waxaa sameynaynaa dhulka inaan diyaarino. Dhulka waxaa lagu diyaarin karaa marka kow in la sameeyo falitaan. Falitaanka asagaa qeybo badan. Kooda horeysa in laga guro waxyaabihii geedihii waaweynaa, kadibna falitaan labaadkii, secondary preparation ay dhahaan, lagu sameeyo. Sidoo kale Waxaa lagu sameynaa kooda ugu horeysa waxaa lagu sameeyaa ay dhaheen. Ha, yes, faldigsi iyo arbishaa ku sameynaa. Kadibna waxaa ku sameynaya dheheen sool sool waxa la dhahayo. Dhulka qaabkaas ayaa ku diyaarinaya dheheen tiimkayga. Sidoo kale waxaa sameynaya dheheen baldigsi anagoo ku diyaarinayna qaabkaas ayaa dhulka lagu. Kadib haddana waxaa la dhul diyaarintii waxaa soo xigo si toos ah ayaa abuurka dhulka loogu beeraa. Qaar waa la firdhinaya dheheen oo xilliga oo roobka uu jiro waa firdhinaa abuurka, saasuu ku dhacaa. Qaarna dhulka ayaan lulumeys maa leh, marka saas ayaa lagu sameeyaa loo abuurka qayb ka tirsan waayo. Qaarna godkaa loo qodaya, waa la duugaya. Kadib waxaa la dhahay labadaas qaab marka laba waqtiyaa la kala sameeyaa. Jiridda markii jiriduuga kuwa la dhaho waxaa la sameeyaa roobka intuu imaan ka hor aa la sameeyaa jiriduugaas. Sidoo kale marka kale oo la sameynayana roobabka kadibna waa la lumeeyaa, lumeys ayaa la sameeyaa. Qaab beeritaanka labaad waa lulumeys, roobka kadib aana la sameeyaa. Isticmaalka sumaha ayaa u gudbeynaa su-aasha saddexaad. Markii ay cuduro jiraan horta sumaha kow waxaa la isticmaalaa markii ay cuduro jiraan, sida tiimkayga aan kasoo aruuriyo xogtaas. Cuduro markay jiraan aan sumaha isticmaalnaa. Marka labaad waa marka xasharaadka ay jiraan ee beerta u kacsan yihiin ee soo weeraraan xasharaadka, sunta waa loo baahan yahay, markaasna waa in sunta lagu buufiyaa. Marka waxay dhaheen markii ceeryaamo ay jirto waxaa ku buufinaayay dhaheen sun la yidhaahdo digsi. Suntaas waa la qasaa, haa, waa la qasaa suntaas. Haantaas ayaa lagu buufinayaa dhirta caleemaheedii dhammaan si insectigaas ama cayayaankaas xasharaadkaas ee dulinka ku ah beerta ee u dhintaan ama looga hortago. Sidoo kale suntan oo loo isticmaalo cayayaankan dhibta ku haayo dalagan galeyda la dhaho, waxaa iyadan lagu buufiyaa bulto sun la dhahayo. Waxaa looga hortagaa marka cayayaankan si lagu dilo, isagoo markii la dilo cayayaankan ee si fiican beerta u fiicnaanayso wax soo saarkeedii xilliga uu dhibka uu ku hayo xilliga laga buufiyo isku mid u ahaanaynin. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhammaan intaas soo diyaarin guriga.
Waa Farxiye Maxamuud Maxamed, waxaan ahay woman farmers ka socota Jambaluul, Afgooye, Lower Shabeelle. Easter Agro waxaan uga mahad celinaynaa inay noo sameysay aqoon kororsi. Waa markii saddexaad ay noo qabato aqoon kororsi. Wax badanna waan ka faa'iidnay, wax badanna waan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay series abuurada quality-ga leh, abuurada sida loo isticmaalo, daawooyinkii sidii loo kala isticmaalo, nafaqooyinkii sidii loo isticmaalo. Waxyaabo badan ayaan ka faa'iidaysanay. Maxay ahayto, inkastoo aan Easter Agro aan fari lahaa mid ah, wixii waana loo sheegay oo practical waana loo tusay, qoraal waana loogu sharaxay wax kasta, laakiin waxaan ka rabnaa haddii ay kari karto inay markaas suntii oo kale ay noogu daraan, maxay gloveski, maskii, waxyaabihii lagu isticmaalayay, qalabkaas oo aan aad iyo aad ugu baahanahay haddaan nahay beeraaleyda Lower Shabeelle. Midda kale oo aan hadda waxaana la siiyey abuur, maxay ahayd, tayeysan oo tayo fiican leh. Waa soo tijaabinaynaa insha Allah. Abuurkan haddii aan ku guulaysano, waxyaabihii ayna bartay Easter aan ka faa'iidnay aqoon kororsigooda, insha Allah waxaan ku rajo weynahay sidii naloo baray inaan annagana aan uga soo jawaabi doono insha Allah. Easterna waxaan faraynaa inay qalabyada wixii wayna bartay, laakiin hadda waxyaabo kaloo waaweyn maraa, laakiin horta si caqabada ugu badan eena haysata waxay tahay sunta oo u baahan gloves, mask, kaboo kale, dharkii, hadday noogu soo dari karto haamihii, iyaduna intaasay tiri in la ka caawiyo. Maxaa yeelay caqabada ugu weyn oo qabno waxay tahay sunta isticmaalkeeda iyo dadkii oo aad iyo aad isugu dhib qabo. Asalaamu calaykum.
Oh.
Easter iyo Saago maanta waa isugu keen soo darsameen. Waxaan aad uga sii mahad celinaynaa gabdhaha aqoon-yahaniinta beeraha oo iyagana maanta xirfadii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan Easter iyo iyaguba maanta isugu kaay soo dareen, oo Saago gabdhaheeda aad iyo aad dee gabadhii beer barata hooyadu waa qaran. Gabadhii beer barataana hadda waaba kasii fiican tahay. Iyo Easter oo u mahad celinayno. Salaamu calaykum.